Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabageelka Wararka. Waa 10-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey tallaabada uu qaadayo kadib markii laga kala cararay xisbigiisa. Yaa mas-uul ka ah dhibaatada ka taagan Muqdisho? Mas-uul ka tirsan xukuumadda Xamse ah oo xog xasaasiya soo bandhigay. Dowladda federaalka ah oo amar dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Maxay ahaayeen arrimaha fajaca ku abuuray ee xildhibaan Macalimu uu ku soo arkay mid ka mid ah saldhigyada Muqdisho? Iyo amniga guud ee magaalada Nairobi oo aad loo adkeeyey kadib hanjabaadda Raila Odinga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay tallaabada uu qaadaya xisbigiisa kadib markii xubno badan ay isaga tageen xisbigaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in xisbiga Wadajir oo dhowaan ay ka tageen xubno badan uu qaban doono shirweyne dib u qaabeen loogu sameynayo xisbiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay ka tegista xubnahaas in qayb ay ka tahay sunnaha xisbiyada marka doorasho laga soo baxo, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga uu hogaamiyo ee Wadajir uu gacmo furan kusoo dhaweynayo ciddii danaynaysa ee la dhacsan habfekerka iyo aragtiyada xisbigaasi. Dhowaan ayay ahayd markii bayaan ay si Wadajir u soo saareen 19 xubnood oo ka tirsanaa xisbigan lagu caddeeyey in dhammaantood ay isaga baxeen xisbiga. Liiskaasi ayaa waxaa kasoo dhex muuqday siyaasiyiin miisaan leh oo lixdii sane lasoo dhaafay kasoo tirsanaa xisbiga Wadajir. Xubnaha iscasilay maysan sheegin waxaa sababay go-aankan, balse waxay ku gaabsadeen inay jiraan arrimo u gaar ah oo ku qasbaya in ay gaaraan go-aankani. Dhinaca kale ayay tahay cidda mas-uulka ka ah dhibaatada ka taagana Muqdisho. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxay noo soo gudbinaya waryaheena.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka qaybgalaya munaasabad lagu qabtay deegaanka Garisbaale oo looga hadlaya amniga caasimadda iyo la dagaalanka maadooriyaha ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ka taagan caasimadda. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho ay mas-uul ka tahay kooxda argagixisada Shabaab, isagoo ku eedeeyey inay halis ku yihiin diinta iyo sidoo kale nolosha dadka Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay. Niman la yiraahdo Khawaarij ayaa aaminsanahnay inay asal u yihiin wax kasta oo xun oo jira, ama iyagaa sameeyey ama inay samaysmaan ayay difaac u yihiin, ayuu yidhi Alcadaala. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kooxda Al-Shabaab cabsigelin weyn iyo xoriyad ka qaadis ay ku hayso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dadka magaalada Muqdisho ku nool dhib ayay qabaan. Waxaa ugu horeeya cabsida ay khawaarijtu ku hayso sida diinta, baada, marin habaabinta, tacadiga, xadgudubka, xoriyad ka qaadista, wax kasta oo qiyaam ah oo sharaf ah oo qof bini aadam ah oo u baahnaa ayay halis ku yihiin oo ay dhibaato ku hayaan, ayuu sii raaciyay wasiir Alcadaala. Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa diray fariin guud, wuxuuna ku baaqay in dowladda iyo shacabka la wada shaqeeyo, meelna looga soo jeesto Al-Shabaab. Fariinteeda waxa weeye, dadka magaalada Muqdisho waxaan u baahanahay xaqiiqda in aan isku sheegno, annaga eedeena u aan qaadanayna ee idinka diyaar muutiin in aad cabataan oo aad dhahdaan dhibkaas ayaan qabnaa, ayuu mar kale yiri wasiirku. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan kooxda argagixisada Shabaab ee culays xoogan soo saartay caasimadda, waxayna toddobaadyadii ugu dambeysay ka fulisay weeraro iskugu jira qaraxyo iyo dilal. Si kastaba dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa haatan dagaal kula jirta kooxdaas, kaas oo haatan xoogiisa uu ka socdo gobolada dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka ee xildhibaan Macalimowna arrin fajicisa ku noqotay ayuu ku arkay mid kamid ah saldhigyada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo booqday mid ka mid ah saldhigyada booliska ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey arrin fajiciso ku noqotay oo uu ku soo arkay saldhigaasi.
Macalimow oo qoraal dheer soo saaray ayaa ka sheekeeyay falkaas oo uu ku tilmaamay inuu aada ula yaabay kadib markii uu la kulmay dhaqamo aan wanaagsanayn. Xildhibaanka ayaa xusay in saldhigga booliska ee uu tegay ay ka socotay dacwad, balse sargaalkii qorayay oobiga iyo askarigii la joogaba aysan wadan wax darees ciidana, islamarkaasna ay xitaa sigaar ku cabeen qolka dhexdiisa inta ay socotay dacwadda. Waxaan la yaabay sargaalka oobiga qorayay iyo askariga oo aan labisneyn waxa ay qolka ku dhex cabeeyeen sigaar xilliga ay kiiska dacwadda ah diiwaangelinayeen, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gudaha saldhigga si aan gambasho lahayn lacag loogu kala qaadanayay, iyada oo dadweynaha loo yeerinayo lambarka EVC Pluska si ay u tuuraan, waana adeeg ka mid a adeegyada lacagaha laiskugu diro. Haan gunbay ka tolantaa dowladnimada kama sixi karno xafiisyada sarsare, waa in aan ka bilowno dib u tayeenta saldhigyada degmooyinka, maamulada degmooyinka, laan waax ilaa tabeele, maxkamadaha degmooyinka oo shacabka ugu adeega garsoor ku khotoma cadaalad iyo wix lamid a. Waxaa kale oo aan la yaaba ayaa ahayd, buu yidhi, in qolka ay sigaarka ku dhex cabayaan ee dacwadda ka socotay ay ku jirtay hooyo dhabarka ku sida cunug yar. Qaabdarada meeshaas muuqato waa fajacaysa, ayuu yidhi. Taliyaha cusub ee booliska Jenaraal Sulub Axmed Firin waa nin dhalinyaro ah oo magaaladan wax badan kasoo shaqeeyay, waxaana ka codsan lahaa, buu yidhi, in intii karaankiisa uu wax kabedel ku sameeyo habka shaqooyinka saldhigyada. Diiwaan weyn in wax lagu qoro adduun casri ah waa ka tegay, saldhig dhexdiisa ayaa EVC lagu kala tuuranayaa, bixiyihii ayaa weydiinaya oo la taliya ma heshay lacagtii, markaas ayuu leeyahay waan ka hayaa. Ujeedadu maahan in aan suurad xumeeyo, buu yidhi Macalimow, ciidankeena oo aan xaqiiqdii daartooda ku seexano, oo waxa iga tahay niyad wanaag iyo wax aan toosino. Isbedel ayaa jira marka la eego halkan ka nimid, waxaase u baahanahnay isbedel kale oo weyn, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyay xildhibaan Macalimow. Geesta kalena dowladda federaalk Soomaaliya amar ayay duldhigtay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa shirkadaha isgaarsiinta u gudbisay liis go-aanada guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee soo baxay 14-kii Febraayo sanadkan 2023-ka, kuwaas oo qaar ka mid a quseeya shirkadaha isgaarsiinta dalka, lagana doonayo inay si degdega u fuliyaan. Hay-addu waxay shirkadaha isgaarsiinta ku wargelisay inay waajib tahay in adeegooda lacagaha moobilka la iskugu diro ay ruqsad ka haystaan Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay hubiyaan in adeegyada lacagaha moobilada la iskugu diro ay saaraan shabakadahooda iyo kuwa MVNO-ga, ay u hogaansamaan tilmaamaha farsamo iyo xadiga dhaqdhaqaaqa Bangiga Dhexe iyo go-aanada guddiga sare, ayaa lagu yiri warkaas. Waxaa sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta la farayaa, baa layiri, inay diiwaan geliyaan simikaarada macaamiisha, iyada oo macaamiisha cusub laga qaadayo ugu yaraan sawir iyo faro, halka kuwii hore u qaatay simikaaradan dib loogu diiwaangelinayo muddo aan ka badnayn 90 maalmood, si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 66aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay u hogaansamaan dhammaan go-aanada guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo la shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Si kastaba lama oga sida uu ku dhaqangeli doono amarkan iyo inay shacabka Soomaaliyeed u hogaansami doonaan in ay mar kale dib isku diiwaangeliyaan simikaaradii ay ka qaateen shirkadaha isgaarsiinta, waxaana la ogeen sida ay shirkadaha arrinkaas ku suurageli doonaan. Arrintan ayay dowladda Soomaaliya uga gon leedahay inay ka hortagto dhibaatooyinka dalka ka jira oo ay kamid tahay in Shabaab ay simikaaradooda dadka lacaga baada uga qaadaan, kuwana ay uga hanjabaan, taa oo aysan jirin meel loo raacdo. Balse tallaabadan ayaa hadday dhaqan gasho la sheegayaa inay yareen doonto dhibaatooyinkaas, islamarkaasna la aqoonsan doono dadka taleefanada kasoo waca dadka kale ee lacagaha baada ka qaadanaya. Waa hagaaga daawadayaal, iminkan waxaanu eegeynaa amniga guud ee magaalada Nairobi ayaa aada loo adkeeyey kadib hanjabaada Raila Odinga. Waxaa aada loo adkeeyay ammaanka agagaarka aqalka madaxtooyada wadanka Kenya iyo sidoo kale magaalada Kisumu, kadib markii ay soo dhammaatay muddo 14 maalmood ah oo mucaaradku ay soo saareen. Hogaamiyaha isbaheysiga mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa 22-kii Febraayo ku hanjabay inuu hogaamin doono mudaaharaadyo waaweyn oo laga bilaabayo 9-ka Maaj haddii maamulka madaxweyne William Ruto uu ku guuldareysto inuu wax ka bedelo qiimaha badeecadaha muhiimka ah.
Odinga ayaa sidoo kale codsaday in dowladdu inay dejiso baaritaanada dib loogu eegayo doorashada madaxtinimada ee dalka ka dhacday sanadkii hore. Master Odinga ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Ruto uu yahay mid aan sharci ahayn, isaga oo soo xiganaya xog sir ah oo muujinaysa inuu ku guuleystay doorashada. Dowladda ayaana ciidamada ammaanka geysay agagaarka aqalka madaxtooyada ee Nairobi iyo Kisumu, sida laga soo xigto wargeyska Daily Nation. Magaalada Kisumu waa magaalo ay ku xoogan yihiin mucaaradka. Shalay mucaaradku waxa ay ku hanjabeen in ay taageerayaashooda iskugu soo aruurin doonaan oo ay xoog ku geli doonaan qasnada dalka, iyaga oo ka cabanaya kor u kaca qiimaha badeecadaha ee aasaasiga ah. Master Raila Odinga ayaa xili walba looga guuleystaa doorashada wadanka Kenya, waxaana inta badan suubiyaa banaanbaxyo waaweyn isagoo adeegsanaya shacabka taageersan, taa oo uu ku kalifo xukuumadda wakhtigaasi uu kaga cabanayay in ay si xaqdaraa ku guuleysato inay heshiis gaara la gasho. Sanadkii 2017-kii ayuu heshiis la galay madaxweynihii talada wadanka Kenya ka degay ee Uhuru Kenyatta, waxaana la siiyay awood qeybsi la xiriirta dowladda. Haatan arrintiisa ugu weyn ayaa ah inuu awood qeybsi ka helo xukuumadda Ruto, balse William ayaa ku adkeysanaya inuusan marnaba soo dhaweysan doonin Raila Odinga, isla markaasna uu tallaabo cad ka qaadi doono. Sidoo kalena xukuumadda Kenya ayaa dacwad u dirta wadamada caalamka, taa oo ku aadan inay safarada dibadda ka mamnuucaan Raila Odinga oo loo arko inuu yahay hogaamiyaha ugu qaska badan gudaha wadanka Kenya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada, laagtaada muhiim ayay inoo tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.